Marka hore waxa weeye magacaygu Xuseen Maxamed Aadam walmulaqab Yawle. Haddii aan English idinkula hadlo, nickname Yawle. Nickname baa la yidhahaa Englishka, manaanaysta. Innaguna naanays baynu nidhahnaa, Carabtuna mulaqab bay tidhahaa. Soo garan maysid? Afaf baan ku hadlayaa badan oo dunida lagaga hadlo. Marka suugaanaystana waan ahaado. Suugaantu ee wax Ilaahay ku shaqo leeyo qofku geliyo, qof ama u gelinayo isagaa og ya. Marka inamadan maanta aanu halkan isugu nimi waa inamo waktiga la socdo oo dee dowladda cusub iyo dalka cusub iyo nolosha cusub bay ka qayb gelayaan. Anigu se oday baan ahoo 81 jir baana. 81-kaa ninka maanta joogaa xagga aakhiruu isaga sii socdaa. Haa, laakiin suugaan fara badan oo hadhaaya haddaynu noolaano oo taariikhdan dunida iyo wax 81 jirna ilaa iyo dee wax kastoo intaa uu jiray wuu soo joogay. Nin 81 jiroo suugaanaystaa wax dhaafayaa ma jiraan yaa dunidaba. Markaasuu haddana badiyo berriba wax ka soo arkay. Haddii Alla ka dhigo waan ka ciiltirayaa idinkiina giddigiinba waa idinka ciiltirayaa. Magacayguna waa kaa, da'dayduna waa taa. Xagga dalkana dee reer Burcaanay. Beriga aanu anagu dhalnay meel lagu dhashaba lama garan jirin, laakiin Burcun baan. Burco marka laga tagana Gorgor baan, Gorgor marka laga taga Gaashaamo. Dee dhalashadii iyo backgroundkii intaasaa idinkaga filan yaa. Marka dadka badankiisana waa waxaanu is aragnay iyo waxay maqladoo way isnaqaanaa. Maqalkiiyo aragguna imikaabay sii kordhayaan hadaynu nool nahay oo sii badanayaan. Sugaamihiina waa idinka halkaa ka dhegaysan doono. Ninkaa ku filan baa idiin furaya kuwii xusbiga, kuwii geela, yaa soo garmaysa, heegooyinkii iyo daawadyadii kuwaasoo dhan maynu qaban ya. Kuwa hadhay oo shan laab ka badanina waa idiin imanaya. Intaas hadda aynagu filan. Gabay tirin mayno oo gabay aan isku ammaanay tirin maayo ama aan isku abtirsaday. Yaa Abdihaab, Abdihaab, intaa kala abtaan soo koobi mayno, laakiin in baynu taabanaynaa. Horta marka hore halkan waxaa tixa gabaya ka tirinaya nin la yidhaaha Abwaan Xuseen Yawle oo weliba gabaygana u leh jiddo. Gorgor buu uga horraysiinaya. Wuxuu yidhi: Gorgorow Dahraan noqotay iyo daa siday tahay, dekedihii Berbere kama duwanid ee daa'imka ahaaye, damasha iyo dhirtaadaa ka wacan dowladaha qaar. Mar haddii dareemiyo aateenba daca lagaa taagay, dadkuba waa ku hoos imanayaan dir iyo Daaroode. Danyar iyo ninkii beri ku degayna duunya wadi waaye, dahabna laga hel dushaada iyo dhammaan daakhilkiiyo hoose. Dad badani dalxiis kugu yimi iyo daawashoo qudhahe, dabaqaadya lagaa wada dhis iyo daare faraweyne, dambasamena kuma seega iyo dirirka cawluuye, dariiqyada kusoo marana dhammaan daad la mari waa, dambar lagugu maal oo wax badan dayrdharkaa ololi, dadka kugu dhashaana inama iyo duul hablaa noqoyi, darsan wada walaalaha iyo carruuro dibad la geynaayo, dugsiga iyo askuullada lagee Daahir iyo Nuur, dibadahana badh loo dhoofi iyo dowladaha qaar, deeqdiisa oo idin le Ilaah kugu dambaysiiye dad haa, deeqdiisa oo idin Ilaah kugu dambaysiiye, dembigoodaba la dhaaf aadamaha kuu degaanka. Halkaa Gorgor tixihiisu way badan yihiin, laakiin intaasaynu isaga ku soo xidhaynaa. Waayahay, laba tixood oo midna intay arrin gacanka hadal tagtay aynu dabeedna gacanka hadalkii aanay ceebi inaga raacin ayaan tiri. Tix kale oo aynu Waddani ku xoojinnay ma idinku xigsiiyaa? Waddani waa inagii inta badan daba joognay maca Ciro. Dabeedna wuxuu yidhi isagoo Waddani xoojinaya iyo dadkeeda, dadka Waddani xoojinaya oo odayga dooranaya markaa la ammaanaya, isaga waxba lama amaanin, lakin dadkaa la ammaanaya iyo xusbiga. Wuxuu yidhi: Cadceed soo baxaha hoose iyo ceeri iyo gaabo, cadceed soo baxaha hoose iyo ceeri iyo gaabo, iyo carriga maydh aad baddaba cagaha saarayso, iyo Ceel Afweyn iyo carriga maydh ee aad baddaba cagaha saarayso, iyo Caynabo iyo Qorolugudyo iyo Coodanlaha guudka iyo Coodanle iyo Ballidhiigyo iyo Coodanlaha guudka iyo ceelka Ballidhiig ee haddadan cimidha loo joogo, iyo cukurrada dharyale iyo dhoqoshaydaa culusa weynaatay, caalamkiiyo dadkaa degayba waa caar walaalahe, codkoodana Waddani bay dhammaan ku ictiraafeen oo ay ceeb la'aan iyo ceeb la'aanba caalankii saareen. Afartaa caddeeyey waxaan curiyey oo raacshay Cali Ciise iyo Duruqsiyo iyo Cubka oo caana, Ceedaha Waraabeeye iyo Sanyare iyo Cuunka Lebiguuni iyo ceelka Guryo Samee haddadan la casriyeynaayo, caalamkiiyo dadkaa degayba waa caar walaala ahe, codkoodana Waddani bay dhammaan ku ixtiraafeen, oo ay ceeb la'aan iyo ceeb la'aanba calankii saare. Afartaana caddeeye iyo waxaan curiyey oo raash ceeg iyo muruuciyo ilaa Ceelxumo iyo Baarac, Cali Faarax Caleenweyne iyo harada Ceegaagto, Cali Faarax Caleenweyno iyo harada Ceegaagta, caalamkiiyo dadkaa degayba waa caar walaala ahe, codkoodana Waddani bay dhammaan ku ictiraafeen, oo ay ceeb la'aan iyo ceeb la'aanba calankii saare. Afartaana caddeeye iyo waxaan curiyey oo raash Cadaadley iyo Oodweyne iyo Ceelxumo iyo Cadaadley iyo Oodweyne iyo Ceelxumo iyo Xaaxi iyo caafimaadqa beeratada lagu caweynayo, caalamkiiyo dadkaa degayba waa caar walaala ahe, codkoodana Waddani bay dhammaan ku ixtiraafeen, oo ay ceeb la'aan iyo ceeb la'aanba calankii saare. Afartaana caddeeye waxaan curiyey oo raash Sallaxley iyo Balligubadle iyo Sabada Guuxaa, suldaannimo iyo iyada caaqilnimo horaanay cidi u diidayni, cimaalka iyo cimaamaday sitaanna ceebi kuma taalle, codkoodana Waddani bay dhammaan ku ixtiraafeen, ay ceeb la'aan iyo ceeb la'aanba calankii saare. Afartaana caddeeyey ee waxaan curiyey oo raash Gabiiley iyo Boorameba waa caymad waaxida. Dadka waa la ammaanayaa iyo dalkaba, qof quracay looma ogola, waana walaalana waa laga dhigaya. Gabiiley iyo Boorameba waa isku wada cayn, culumay dhigteedoo dadkooduna caamo muu laha, xududooday ku ceeshaan sidii caymadii Yurub, ciiddooday wax kala soo baxaan oo ay ku intifaacaan, codkoodana Waddani bay dhammaan ku ictiraafeen, ay ceeb la'aan iyo ceeb la'aanba calankii saaray. Afartaan caddeey iyo waxaan curiyey oo raash haa Bullaxaarba ciiddaa gashay, cayn xumaan ma lehe, Ciisaa Saylac iyo Sayl degaano cidinka maarmayne, cayntana Axmedi baanu nahay iyo caar walaala ahe, codkoodana Waddani bay dhammaan ku ictiraafeen, ay ceeb la'aan iyo ceeb la'aanba calankii saaray. Afartaan caddeeye waxaan curiyey oo raash haa afartaana caddeeyey ee waxaan curiyey oo raacshay. Haa, ceeshkaynu cunaynaa Berberiya Burcu caamu soo maray, carrigiiyo dhulkeennana iyagu waa camiran yihin, cashuuraha ka soo baxana waa ku intifaacnaa, wixiise calaf ku yeeshiyo hadhow ciidankaa cunee, codkoodiina Waddani bay dhammaan ku ixtiraafeen, way ceeb la'aan iyo ceeb la'aanba calankii saare. Haa, afartaana caddeeye waxaan curiyey oo raash. Caasimaddii Hargeysaba hadduu caalamkii yimi, caddaankiibaa haddeer soconaya iyo Carabo waaweyn. Caasimaddii Hargeysaba hadduu caalamkii yimi, caddaankiibaa haddeer soconaya iyo Carabo waaweyn, cagtiiba meel la dhiga lama hayo, cimidhna weeyaan. Caalamkiiyo dadkaa degayna waa caar walaalaahe, codkoodiina Waddani bay dhammaan ku ixtiraafeen, way ceeb la'aan iyo ceeb la'aanba calankii saaray. Waaye waa gabaygii xusbiga, cidna eed kuma laha, miyuu cid eed ku leeyahy? Yaa waxaa kulan qabtay xusbiga la yidhaaho Tabliiq. Dad badan baa isu yimi. Dadkii baan idhi, Waddani oo aad gashaan mooyaane, yaa wax alla wax idinka soconayaa ma jiraan, weliba dadkana waa idinka eriyaya. Kowdhe, aniga laftayduna tabliiq baana, sirahooda iyo waxaana qaar baan hayaa. Markaasaan idhi, tabliiq baana, Waddanina waana, haddaa Waddani gelaysaana dadka wixii maqanba waan soo xaraynaya, haddaa Waddani aydan gelayna dadkana waan kaxaynaya. Markaasay yaabeen nimankii, waxay yidhaaheen, bal horta sii noo jeex waxa aad dadka noogu soo xeraynayso, waayo idina inaad Waddani gelaysaan ammaan keena, wax laydinku hubsado. Waa ki waxay caadi bay bixiyeen. Yaa Ciro, Ciran waxaan ula jeeday dhulka loo maray Ciro war uma hayo, Ciraan la madaxweyne. Tabliiqii baan idhi, waaye sii baan idiin jeexayaa. Markaasaa noo jeex. Yaa culimaawudiinkii tabliiqa iyo caalimaa yimi, intaasoo culimaawudiinkii tabliiqi iyo caalimaa yimi, waa kuwa masaajidadii camiray caadiga ahaaye, cadowgiyo waxaanay neceb yihiin caasigoo idile, kuwa diinta caayay weliba cadho u eegaan, way culays saarayaan aanay cidina diidayn, codkoodiina Waddani bay dhammaan ku ixtiraafeen, ay ceeb la'aan iyo ceeb la'aan ba calankii saareen. Hadda waa tabliiqi meel loo maray, tabliiqii baa Waddani lagu xiray. Taasi waa tii xusbiga Waddani. Waayahay, waxaa halkan ka dhacay, maxaa diidaysaa? Ku xigsiinaynaa. Waatan idin idhi, marar bay arrintu gacanka hadal tagtaa. Gacanka hadalka waa lagu kala badsadaa, waa lagu kala guulaystaa. Qolaa badsataa, qoladaa badsatay marka dambe gusugaanaystaheed iyo waxaasiba libun bay sheegtaan ama lib bay sheegaan. Gacanka hadal beri uu dhacay yaa waxa dhacday in dabeed jibsinta Habar Yoonis la yidhaaho ee waddankan aada u degan geel fara badan fara badan ayay magu bixisay.
Yaa 600 oo halaad oo subax lasoo tubo one day, 600 geel waa 600 oo halaad, qarashyada kale iyo hawlaha la geli maayo. Yaa oo reer la siinayo, reerna soo tubay ayaa dhacday. Waayo, tixdii baa la yidhi, war reer 600 oo halaad subax soo tubay dunidaba laguma arag oo reerna siinaya, suugaan yaa kaga gabeeya? Waxaa ninkaasaa markaa yidhi, anaa kaga gabeeya. Waaye, markaasaa wuxuu yidhi 17 ardaabaa geela bixiyey. Yaa 17-ka ardaaba suugaan baan ku sheegaya, 17-kaba nin walba liftiisii iyo geelaa uu bixiyey siduu uga qayb galay. Wakaa halka ninkiis waayow yaa maxkamadda heeka ashkatoy. Laakiin qaarna waan magac dhibaya oo magac dhobay ku gelaya reer hebel ama hebel, qaarna xeradii uu ka soo baxay buu tilmaamaya. Geelaa tixdiisa waxaa la yidhaahaa, tixdiisu magac bay lahayd, magac bay leedahay weyn. Yaa isagana waxaa la yidhahaa Walaale, kaasuu la magac yahay xusbiga. Waa gabaygii geela. Wuu bilaabay, wuxuu yidhi: reer Xuseenka gubata xildegiyo guridhigeedoo dhan. Reer Xuseenka waa qabaa'ilkii baa markaa la taabanaya, waa raggii geela bixiyey. Reer Xuseenka gubata xildegiyo guridhigeedoo dhan, goonliya ilaa laba garday iyo go'araggaa yaalla, gatiitale iyo raggaa gacan libaax galabti daaqaaya, ragga gudubi joogay aan ka tegin gu iyo jiilaalba, ragga goraya oodaha degiyo guriga ood weyne, geeloodii raggaa keenay iyo gooha iyo ayro, gacal iyo walaal baanu nay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geelaa aragtaani. Maantana galaaskanina raac golaha weyn yilbuy. Galaasku waa kan weyne kubadaa lagu kala helo maar ee la sheego. Afartaa gorfeeye ee waxaa gebagebayntii galool xagalle gumbuurkaa degu gooni u ahaaday, gacma dheere nimankii dhaliya geesiyada jooga, gacal iyo walaal baanu nay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geelaa aragtaani. Maantana galaaskanina raac golaha weyn. Afartaana gorfeeye ee waxaa gebagebayntii saxaaqa geeraarka badane guunyadana haysta, saxaaqa koose iyo galbeedba kor uga sii guuray, saxaaqan geeliisii iyo gooha wada keenay, saxaaqan gashigiiba baxshaanaan ginina dheeraysan, gacal iyo walaal baanu nay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaani. Maantana galaaskanina raac golaha weyn. Afartaana gorfeeye ee waxaa gebagebayntii gobta bahaa Ismaaciil markan guniyo baareegay, geedjoogga iyo waxa ku badan guurtidoodile, gantowgana way dhalaan maalintay goob dagaal tahaye, gacal iyo walaal baanaanay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaani. Maantana galaaskanina raac golaha weyn. Afartaana gorfeey ee waxaa gebagebayntii giddigiiba xirsiga oo dhan iyo gebi ahaantood, giddigiiba xirsiga oo dhan iyo gebi ahaantood, gaashaama nimankaa degiyo goboodii caynaash, geeloodii raggaa keenay iyo gooha iyo ayro, gacal iyo walaal baanu nay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaani. Maantana galaaskanina raac golaha weyn. Afartaana gorfeeye ee waxaa gebagebayntii gobolka Ceeri Gaabo ee dhowaan goolka lagu sheegay. Gool waxaa la yidhahaa dahabka, gold market. Idinku labadiinuba waa garanaysaan, lakin kuwana garan maayaan. Kowdhe, suuqa dahabka laga soo iibsadaa la yidhahaa gold market. Kowdhe, gobolka Ceeri Gaabo ee dhowaan goolka lagu sheegay ee gees kastaba laga yaqaane laguna guuraayo, gooshoorka maydh bay iyagu galabtii aadaani, gulubaystaan oo badday gaadhka ka hayaani, gacal iyo walaal baanaanay geerida horteeda, gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaane. Maantana galaaskanina raac golaha wenyi. Habaryoonistii oo aan laba Muuse oo nimankii dhagarta galayba ahayn ku jirin yaa halkaa ku dhammaaday. Anyhow, dabeedna wuxuu yidhi niman dhaqan Daarood ku leeyahay oo si xunna loo eegayo oo libtaa aanu anagu guulaysanay laga xun yahay ayaan idhi, war ma waxayna moodayaa inaanaan rag naga dambayn? Yaa annaga in rag naga dambeeyo miyaanay ogeyn? Markaasuu gabaygiiba mooska jabsaday, ilaa Gudab Biirsay iyo Ciise iyo wuxuu u galay gidi gidi dadkii waqooyi oo dhan. Yaa waxaana waxaa geystay geela halkaa lagu kala qaadanaya. Wuxuu yidhi: inkastaad gob tahay aad arliga gees kastaba taalo, inkastoo uu garaad iyo suldaanba guriga kuu joogo, inkastaad guunyaleed iyo adduun iyo gool ismari waaye, inkastaad garnayl xoog la dugaadhna kugu meero, gacantii aan walaal kale lahayni waa go'doon abidi, gobdoon uma galaan, gobdoon uma gobdoon hadday gadoodaan uma galaan gaaliya islaam. Ciidgal u dhex marayaa iminka. Gobdoon hadday gadoodaan uma galaan gaali iyo islaame, gubaabada buraaliya gahaydh ayaa gooni u lahaa, guyoobana kama maaran iyo gebiga Daawuude. Haddiise gulufku uu sii socdo la isu geli waayo, guuleediya suldaanaa ka iman gurigay joogaan, Cabdi oo gaboobay oo gaboobay baa goobahaa iman, gacal iyo walaal baanaan geerida horteed.
Gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaan. Maantana galaaskanna raac golaha weyn oo Cabdiwaraabe ninka la yidhaahdo ayuu geeliiba keenay. Yaa afartaana gurfeey ee waxaa gebagabayntii kulaniyo Arab baa ku jira gubadyadoodii, gidigoodba fanax iyo afyaraa gaadha abidkooda. Gebigiisa Cabdallena intuu guuray mau tegine, annagaabay garab noo yihiin goor iyo ayaane. Gacal iyo walaal baanaanay geerida horteeda. Gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaan. Maantana galaaskanna raac golaha weyn. Afartaana gurfeey ee waxaa gebagabayntii haa awaloo gamaanka iyo geela iyo ginacas loo daayey, awaloo guunyo iyo maal iyo adduunba gees kasta u yaal, awaloo dadkoodaba guurista iyo geediga u diiday. Gacal iyo walaal baanay geerida horteeda. Gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaan. Maantana galaaskana raac golaha weyn. Afartaana gurfeey ee waxaa gebagabayntii wada biirsay iyo Ciise way isu gelaynaaye, gelan qura ma kala maaran iyo galab isniineed. Gabdhahooduna waa noo geeyaan guur markay tahay, guryahaanay joogaan iyaga oo gaari miidhana. Gacal iyo walaal baanaanu nahay geerida horteed. Hadda waa Gudabiirse iyo Ciise, gacal iyo walaal baanu nahay yaa gacal iyo walaal baanu, gacal iyo walaal baanu nahay geerida horteeda. Gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaane. Maantana galaaskana raac golaha weyn. Afartaana gurfeeye waxaa gebagabayntii Gorgor waa wataa kuwaa laba Muusiya Habar Jeclo, Gorgor iyo galka iyo ilaa guriganaad joogto, gal sanduuqlayaal iyo hayiyo godad markaad gaadho, gaadh baa fadhiyo oo aan ka kicin guiyo jiilaale. Goolkaanay u dhaliyaan reer Saaq gebi ahaantii, gidigeed xabuurtana naba gaadi kari waaye, iyagaaba goobana ku helay guula fara weyne. Gacal iyo walaal baanaanay geerida horteeda. Gambagambana uma qaban reer Siciidna geela aragtaane. Maantana galaaskana raac golaha weyne. Idinku ma garanaysaan cid hadhay waddankii? Cid hadhay ma garanaysaa? Yaa waqooyiba cid hadhay miyaa garanaysa? Mee nimankii miyaa garanaysa? Gawdhi bal cid soo saara. Tixdaasina geelaasa yahay oo waxa in mooska gabaygu jabsado oo aan dadkii oo dhan soo xereeyo igu kaliifay. Nimanaan kuwaanu isdillaba ahayn unbaa il cadaawo nagu eegay. Yaa aabayoonso ogaadeenno, maxaan ku idhahay kuwo kaloo la yidhaaho ma jeerteenno. Markaa waxaan tusayay in annagaba rag naga dambeeyo. Yaa soo garamaysid waayahay. Sheekadaas maantay bilaabantay, wixii ka dambeeya kasii badanaysaa.